Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa Talaada, bisha Julayna waa 21. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka, sidoo kale suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa afar kambani oo sida la qiyaasay faa'iidadooda ay ka wanaagsanaan doonaan. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka hadda select noo saar, fadlan hoos noogu reeb noo isfaafiso, kale Telegramka nagu soo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Haddaan ku bilo marka suuqyada saamiyada Mareykanka, S&P 500 ka, gaar ahaan haddaan fiirno kambaniyada technology-ga ee semiconductor, haddaan sii fiirno, se ka muuqato maanta semiconductor aad buu u cagaar yihiin. Nvidia kale maanta plus 1% ay samaysay, Broadcom maanta plus 1.9, Micron plus 1.9%, Advanced Micro iyaduna plus 1.58, sidoo kale Intel plus 2% ay samaysay. Dhanka haddaa fiirso kambaniyada technology-ga, gaar ahaan kuwa communication-ka, Google maanta waxaa ka muuqata inuu sameeyey cagaar plus 1.36. Sidoo kale Meta maanta wax yar uu dhaqaaq sameeyey, 0.30% ayuu sameeyey. Dhanka haddaa fiirso retailka, Amazon waxaa ka muuqata in maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Sidoo kale Walmart iyadana maanta waxaa ka muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda, minus 1.47 ayuu hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiirso baabuurta ee electroniga, Tesla maanta waxaa ka muuqata wax yar oo cagaar inay sameynayso. Kambaniyada caafimaadka iyo sidoo kale maanta intooda badan maanta waa ama farmashiyaashu intooda badan maanta waa casaan weeye. Dhanka haddaa fiiriso hardware-ada, Apple maanta hoos u dhaca ka muuqda. Sidoo kale software haddaa fiiriso maanta Microsoft waxay hoos u dhacday minus 1.18 hoos u dhacday. Sidoo kale Oracle iyaduna waxay hoos u dhacday maanta, waxay sameynaysaa cagaar yar, cagaar yar ay sameynaysaa. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, intooda maanta bangiyadu waa casaan. Haddaa fiiriso dhankaas iyo kambaniyada shidaalka, waxaa maanta muuqata inay maanta kambaniyada shidaalku cagaar yihiin. ExxonMobil 0.8 0.8 0.68% ay samaysay, halka Chevron maanta aad u fiican tahay, plus 1.24% ay samaysay. Kambaniyada fiirso kuwa maanta ugu wanaagsan maanta haddaa fiirso faa'iido badan sameyn, waxaa ka mid ah SanDisk. SanDisk baa ka mid ah oo waxay samaysaa 3.6% samaysay. Sidoo kale Brown Form ayaa samaysay iyadoo sidoo kale 3.24 ayay samaysay. Dhanka wax khasaaro badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Oracle ayaa ka mid ah oo minus 3.9% hoos u dhacday, halka United Parcel hoos u dhacday minus 3.88% hoos u dhacday. Sidoo kale Dell ayaa soo ka mid ah kambaniyada maanta khasaaro ugu badan ku jira. Dhanka haddaa eegto cabsida suuqa ka jirta ama fear indexka, shucuurta suuqa ka muuqata maanta 38 weeye, sooniya cabsida ayuu ku jiraa. Dhanka haddaa fiirso maanta, haddaan fiirno indexyada, gaar ahaan Mareykanka, haddaan fiirno index, saddex index waaweyn, saddex index waaweyn maanta waa cagaar Mareykan. Waxaa aad u fiican waxa weeye waa Nasdaq oo 255 points dhahda ama 0.89% ay dhahda. Waxaa ku xigta maanta Dow Jones iyadoo samaysay 170 points ama 0.33. Sidoo kale US 500 ayaa maanta ugu yar, 35 points ay dhahday ama 0.48. Marka haddaa fiirso futureka Mareykanka, maanta kor buu kacay Talaadada kadib markii uu ku bilaabmay asbuuca suuq isagoo negative ah. Dadka maalgashayaasha marka iyadoo ay weheliso maalgashayaashu inay sugayeen kambaniyada waaweyn faa'iido ama kambaniyada waaweyn faa'iidadooda lasii danayo. Marka waxaa jirta kambaniyada jadwalkooda lasoo saaray in lasii dan doono natiijada faa'iidada sameeyeen. Waxaa kamid ah Charles Schwab iyo waxaa kamid ah Chubb, Danner iyo General Motors iyo M3. Marka dadka hadda waxay eegayaan suuqyada ka shaqeysta rubudaha soo baxay asbuucan dhammaadkiisa, iyadoo ay kamid yihiin kambaniyada technology waaweyn sida Alphabet, Tesla, Intel ayaa kamid ah. Marka Isniinta suuqa wuxuu ku furmay isagoo negative ah ayuu ku furmay. Marka hadda suuqyada sheerarka Mareykanka cadays baa saaran, maadaama treasury ama bond yield waxa la yidhahdo oo kor u kacay, maadaama ay jirto sababtan waxaa kor u kaca keenaya qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay. Tan marka waxay keentay walaac, waxay iftiimisay walaac ku saabsan in sicir bararka uu sarreeyo, arrimo sicir bararka iyo sidoo kale Federal Reserve inay kor u qaadi karto interest sanadkan. Dhanka haddaad fiiriso Yurub, haddaad fiiriso suuqyada Yurub, haddaan ku hormaro sheerarka Yurub, si ka muuqata sheerarka Yurub maanta SLM Holdings maanta plus bay samaysay, cagaar fiican bay samaysay, plus 3 ay samaysay, maanta kambanida ugu fiican bay ka mid tahay. Laakiin markaa fiiriso LMH, Lenda hoos buu dhaceen. Siemens ayaa maanta waxaa ka muuqata iyaduna inay cagaar samaynayso. Sidoo kale dhanka haddaa fiiriso Allianz maanta waxay samaysay hoos u dhac. Schneider Electric ayaa maanta waxaa ka muuqda inay xoogaa cagaar samayso. Dhanka marka sheerarka maanta waxaa aad u fiican waaye SLM Holdings ayaa ugu fiican. Dhanka haddaa fiiriso maanta indexda Yurub maanta intooda badan waa cagaar. Waxa aad u wanaagsan maanta waxa weeye waa Talyaaniga oo 255 point dhaqaaqay ama 260 ama 0.5 meelahaas u dhaqaaqay. Marka aad bay u fiican yihiin indexyada maanta Yurub. Labada index ugu waaweyn Yurub ee maanta isniina ee SDX 600 waxay kor u kacday 0.5, waa sarreeyaan. Sidoo kale SDX 15 waxay kor u kacday 0.2. Marka arrintan waxay timi kadib markii hadda maalinta hore ay hoos u dhac ku jiray, maadaama hadda maanta marka la fiirsho ay jirtay Arrimo Bariga Dhexe la xiriiro oo hadda suuqa hareeyay. Marka qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale wuxuu ku yahay khatar maadaama ay soo cusboonaatay. Hadda waxaa muuqata marka qiimaha shidaalka ayaa hadda muddo xoogaa in hoos u laabanayo, sababta waxaa jirta warbixin sheegaya in wada xaajoodka Maraykan iyo Iiraan hadda dib loo bilaabayo. Marka dadka maalgashayaasha, inkastoo jiraan hadda weeraro cusub, dadka maalgashayaasha waxay si dhow ula socdaan iyadoona sidoo kale eegayaan kambaniya waaweyn faa'iidadooda iyo sidoo kale bangiga Yurub oo isaguna go'aanka interest rateska asbuucan laga sugayo. Marka kambaniyada energy-ga iyo mining-ka ayaa maanta sheerarkoodu aad u wanaagsan yihiin. SLM Holdings hadda arkeenay 2.4 ayay samaysay. Dhanka haddaa fiirso United Kingdom, haddaan eegno iyadana Ingiriiska, haddaa eegto marka sheerarka Ingiriiska, haddaan ku hormaro sheerarka Ingiriiska, maantay dhaaq yar bay sameynayaan inta badan. HSBC waxaa ka muuqata maanta inuu sameeyo plus 1 percentage. Sidoo kale maanta khasaare ugu badan, khasaarada hoos u dhaca ka muuqda maanta waxaa ka muuqda Unilever oo minus 1.26 samaysay. Inta kale dhaqaaq yar bay sameynayaan. Rio Tinto waxay samaysay plus 1.13% ay samaysay. Sidoo kale PI System iyadoo waxaa ka muuqata maanta 0.9% companyada defensive ah iyadoo dhaqaaq bay samaysay. Dhanka haddaa fiiriso indexka maanta Ingiriiska GP 100 se ka muuqata maanta wuu sarreeya, wuxuu hoos buu dhacay maanta ka muuqata. FTSE 100 hoos dhac baa ka muuqata maanta kadib markuu lumiyey 0.7% hoos u dhacay. Sidoo kale dadka maalgashayaasha waxay qiimeynayaan arrinta la xiriirta in loo magacaabayo John Healey, waxaa loo magacaabaya chancellorka oo ra'iisul hadda maadaama ay jiraan. Waxaa sidoo kale jirta, waxaa kaloo ay dadka maalgashayaasha qiimeynaya xogaha dhaqaalaha cusub ee soo baxaya iyo sidoo kale qiimaha shidaalka hoos u dhacay. Marka ninkan Healey la yiraahdo wuxuu ahaa xogayihii difaaca hore ayuu hadda waxaa magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Andy Burnham ayaa magacaabaya chancellorka. Sidoo kale waxaa uu ballan qaaday ninka la ra'iisul wasaaraha Burnham, wuxuu ballan qaaday in uu dhimi doono kharashaadka energy-ga guryaha. Marka sida ka muuqata index FTSE 100 maanta hoos buu dhacay maanta Talaadada. Dhanka haddaan fiiriso suuqyada Aasiya, haddaan eegno iyago gudubno dhankaas, haddaan fiirno China, haddaan ku bilowno, aan ku bilowno dhankaasi indexada China. Si ka muuqato maanta sheerarka China intooda maanta waa daadsan yihiin, waa casaan. Waxa maanta faa'iido sameynaysa waa kambanigaas Jin Mining oo 2.9%, laakiin inta kale maanta waa casaan sheerarka. Dhanka haddaan fiiriso indexadana si ka muuqata indexa ugu horeeya maanta waa hoos buu dhacsan, laakiin inta kale iyagu maanta waa cagaar. Dhanka indexada maanta aad buu China u fiican yahay, laakiin sheerarka ayaa hoos u dhacay. Marka Shanghai Composite index, laba index ugu ballaaran China markaa eegto, wuxuu kor u kacay Shanghai Composite 1.79%, halka Shenzhen Company isaguna uu kor u kacay 4 plus 4 percentage ayuu kor u kacay. Marka saan caadi markaas u dhaaqay. Marka maadaama dadka madaxda Chinuhu ay dhiirigeliyeen in si u taageeri lahaayeen suuqyada technology-ga ee sector technology-ga kadib markii dhawaan aad la isaga gaday. Marka taageerooyinka waxaa ka mid ah inay gataan iyagu ilaa hadda maalgelin lagu sameeyo ilaa 13 bilyan oo lacagta yuanta oo u dhiganta 2 bilyan lacagta ah. Waxaa muuqata marka in dakhli badan uu galayo dhankaas iyo kambaniyada technology-ga marka la fiirsho ilaa $2 bilyan meelahaas ay gashay. Tan waxay hoosta ka xariiqaysaa dalabka kambaniyada Jeenaha ee dhankaas iyo kuwa technology-ga. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaas iyo Japan, suuqyada Japan, indexa Japan haddaa eegtaan maanta, ugu horreyn haddaa fiirno dhankaas iyo sheerarka Japan, maanta sheerarka Japan aad buu qurux badan yahay suuqa Japan. Toyota Motors maanta waa cagaar, dhaqaaq fiican bay samaysay. Waxaa iyadana dhaqaaq fiican maanta Sumitomo ayaa maanta waxay samaysay dhaqaaq fiican, plus 3 ay samaysay. Marka sheerarka maanta Japan aad bay u cagaar yihiin. Dhanka indexka Japan se ka muuqata isaguna maanta kor buu kacay, ilaa wuxuu kor u kacay 1800 points ayuu kor u kacay. Index Nikkei 225 wuxuu kor u kacay 3.26%, halka Topix indexkaas isagoo maanta kor u kacay 2.4. Marka indexada Japan maanta aad buu fiican yihiin. Wuxuu kasoo kabanayaa khasaarada ku jiray asbuuci hore maadaama dadka maalgashayaasha ay kasoo laabteen fasaxii asbuuca dhammaadkiisa ahaa. Marka kambaniyada technology ayaa hogaaminaya maanta suuqa horumarka sameynaya. Dhowaan waxaa aad lasaga gaday kambaniyada semiconductorka iyo sidoo kale artificial intelligence. Kambaniyada sheerarka ayaa aad lasaga gaday. Tan marka waxay timi kadib markii waxay muujinaysaa calaamada ah in ay xoogaa soo dabcayaan maadaama kambaniyada chipka Maraykanku ay sameeyeen hadda faa'iido sameeyeen. Marka waxaa kambaniyada technology waxaa hogaaminaya maanta Japan, waxaa Kioxia ayaa hogaaminaysa maanta Japan. Ugu dambeyn haddaan fiirno dhankaas iyo haddaan eegno sheerarka inta haddaan kaga gudbo, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, shidaalka WTI-ga maantay wuxuu joogaa 83, halka Brent uu jooga $90 ayuu joogaa maanta. Marka dhaqaaq fiican bay sameeyey shidaalku, 1.7% ayuu sameeyey WTI-ga Maraykanka, halka Europe, Asia, Africa uu sameeyey 1.6. Marka Asia iyo Africa ayuu qaali yahay, $90 wey shidaalku. Dhanka haddaan fiiriso dahabka, dahabkuna isagoo kale maanta kor buu socdaa, 48 28 gram Waa 4055, plus 1.19% ayuu sameeyey. Sidoo kale silverka isagoo maanta $58 jooga, 28 gram, wuxuu sameeyey plus 4% ayuu sameeyey. Ugu dambeynta haddaan firno kambaniyada faa'iidadooda sida la saadalinayo ay ka fiicnaanayso, afar kambani weeye. Waa kambaniga la yihahdo kambaniyadan waxa weeye maadaama sectorkan muddooyinkan dambe dhanka technologygu uu dhaqaaq fiican sameynayo, gaar ahaan waxa weeye kala guur uu galayo ama isbeddel uu ku yimi, waxaana isbeddelkaa wada la qabsiga AI-ga la qabsanayo. Marka kambaniyada technologyga ayaa waxay kharash badan gelinayaan sida u ballaarin lahaayeen AI-ga. Taas marka waxay keenaysaa in AI, maadaama AI-ga si fiican loo dalabkiisu aad u fiican yahay. Marka afar kambani ayaa kamid ah kambaniyadaas. Waxaa kamid ah Alphabet, Googlaha ayaa kambaniyada la filaya in faa'iidadooda sida la qiyaasay ama sida la saadaaliyay ay ka wanaagsanaan doonto marka faa'iidadu soo baxdo. Sidoo kale Texas Instrument ayaa kamid ah, loo soo gaabshay TXN, iyadana waxaa la filayaa in faa'iidadu ka fiican sida la saadaalinayo. Amphenol ayaa kamid ah sidoo kale. Sidoo kale Lam Research ayaa kamid ah kambaniyada la filayo inay sameeyaan faa'iido inta la qiyaasay ka sareysa. Marka intaasaa ugu muhiimsan.